Shalay galinkii hore, wasiirada arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo warfaafinta Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo la hadlayay wariyaal ay shir ugu qabteen magaalada Hargeysa ayaa markii ugu horreysay shaaca ka qaaday in 30 ka mid ah wariyaasha ka howlgala Somaliland iyo telefishinno madax bannaan ay ku hayaan cadeymo muujinaya in ay dhaqaalo siiso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Inkasta oo aanay wasiiradaasi magac dhabin shakhsiyaadkaasi iyo telefishinada, haddana waxaa arrintaasi markii ugu horreysay jawaab adag ka bixiyey xisbiga mucaaradka ee Waddani. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Waddani Saleebaan Ducaale Xaaji Jaamac oo warbixinta kula hadlayay magaalada Hargeysa waxa uu ku eedeeyey xukuumadda haysa talada Somaliland in lagaga adkaaday arrimaha siyaasadda, taas beddelkeedana ay wado dhuumasho uu dhabarku muuqdo.
Shalay waxaynu ummadda Somaliland arkaysay wasiiro ku tiraabaya arrin qalbijab weyn ku ah qarannimada Somaliland. Wasiirka amniga ee dalka ayaa waxa uu sheegay in 30 suxufiyiin iyo isugu jira tifiyo ay Soomaaliya ay ka qaataan mushahaar. Waa arrin aada iyo aad saxaafadan ugu xun Somaliland, qarannimada Somalilandna ku xun. Isagoo ah wasiirkii amniga inuu wax ka qabto oo intaanu sheegin uu u gudbiyo CID-da, CID-duna ay u gudbiso xeeraalinta, xeeraalintuna ay maxkamadda u gudbiso, markaa loo soo bandhigo dadweynaha. Waxaad arkaysaa in ay tahay baqdigelin saxaafadda iyo tifiyada lagu baqdingelinayo. Waayo hadday run tahay wasiirka amnigu isagaa ciddii qarbudata Somaliland ee u shaqaynaysa Soomaali weyn isagaa wax ka qaban lahaa.
Waxa uu guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Waddani uu xusay in wasiirada ka tirsan xukuumadda ee arrimaha gudaha iyo warfaafinta looga fadhiyo cadeymaha eedeymahaasi ay u jeediyeen wariyaasha iyo telefishinada madaxa bannaan ee ay Xuseen in ay dhaqaale siiso dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Intii Somaliland xorta ahayd ma dhicin dad Hargeysa jooga suxufiyiina ama tifiya oo Somaliland jooga oo ka shaqeeya oo Soomaaliya mushaar ka qaata. Wax dhacay maaha. Fashilka dowladnimada ee Kulmiya dowladnimada fashilka uu ku keenay ayay ku tilmaamaysaa. Waxay de markaa sheegayaan in Hargeysa lagaga adkaaday, de Somaliland lagaga adkaaday oo ay fashil yihiin bay sheegayaan. Waa inay iscasilaan. Ummaddu u dulqaado mayso, ama de way caddayn ummadda usoo bandhigayaan de, ama iyagaa ceeboobaya, ama way caddayn, ama intay caddayn waayaan bay dee xaal siinayaan saxaafadda. Shacabka Somalilandna waa ka sugayaan.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.